Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan saaxiibayaal, meel kastaad ku sugan tihiin daafaha iyo daclada caalamka, soo dhawaada. Halkaad iga daawanaysaan waa Axmed Baqaye, bartaan ku leenahay YouTube-ka. Maanta waxaan doonayaa inaan dhowr arrin oo muhiima aan halkan idinku dulmaro hadduu Eebaha awoodda idhaahdo. Waxaan ka hadli doonaa lacagihii goorma imanayaan, sababta saaxiibo fara badan ayaa dhanka TikTok maalmihii dambeysay weydiinay, aniguna waan mashquulsanaa oo warar idinma soo gelin, wararka ayaa idin soo dhex raacin lahaa. Saa daraadeed waxaan jeclaystay inaan update siiyo, maadaama bisha lixaad dhamaanaysa, inaan xogtii ugu dambeysay idinka siiyo lacagihii goorma imanayaan. Sidoo kale war kale oo farxad la ayaa idinka hayaa dadka shaqeeya ee lacag 300 oo soo dhacayso. Taa lafteeda war aada u farxad badan runtii oo macluumaad fara badan uu kasoo baxay ayaan idila wadaagi doonaa hadduu Eebaha u dila. Soo dhawaada. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar channelkan. Haddii aad muuqaalka daawanaysidna, fadlan waxaan kaa codsanaya 100% inaad like garaysid, waa iga codsi. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Iminka waxaan geli doonaa sharaxaada qaabka lacagahaas u imanayaan, waqtiga imanayaan, lacagta 300 ee eeran iyadana bal waynu eegi doonaa. Haddaba dadka shaqeeya 300da oo eero, sidaan hore idinku sheegay, bisha sagaalaad ayay imanaysaa ama bisha September ayaa waxay soo raaci doontaa mushaharaadkooda. Haddaba warka farxadda leh aan idin hayaa maxaa uu yahay? Taa intaan u gelin, aan marka hore ka yaro horeysiiyo lacagihii kale goormo ayay imanayaan iyo updatekii markaasi ugu dambeeyey. Wax isbedelay ma jiraan dadka socialka ku jira, dadka Jobcenterka ku jira iyo dadka markaasi iyagu lacagaha kala qaata, dadka lacagta Kindergeldiga loo soo dirayay, ardayda markaasi lacagta BAföG markaasi ka qaadanayay, waxyaabahaas oo dhan. Lacagahaas oo dhan waqtigii ballantu ahayd bisha toddobaad ayay soo dhici doontaa. Kolley wax yar ayaa ka dhiman bishii toddobaad dhammaadkeeda. Iminka lixaad dhammaadkeeda aan ku jirnaa, bisha toddobaad inay soo dhacdo. Adigu muhiimadu waxay soo raacaysaa lacagta bisha toddobaad ama bisha toddobaad baa lasoo diraya. Micnaheedu maxay tahay? Lacagta Jobcenterka bisha toddobaad ku siiyo ee imanaysa dhammaadka bisha lixaad ayay soo raacaysaa. Waa tahay, waa dhammaan lacagahoo dhan, ma aha lacagta Jobcenterka oo keliya. Socialka, Jobcenterka, Kindergeldiga, lacagahaas oo dhan iyagu way imanayaan. Laakiin qodobka ugu muhiimsan ee aan doonayay maanta inaan muuqaalkan u sameeya waa inaan ka farxiya saaxiibada shaqeeya. Haddaba waa kuma saaxiibada shaqeeya? Maxaa isbedelay? Maxaa soo kordhay? Okay, 300 oo eero ayaa la siinayay qof kasta oo markaasi shaqeeya oo mushahar qaata. Haddaba tani su-aalo badan baa isweydiinaya. Haddaan ka waran haddaan Teilzeit ka shaqeeyo? Ka waran haddaan Minijob ka shaqeeyo? Ka waran haddaan shaqada sanadkan bilaabay? Ka waran haddaan bisha lixaad ama bisha shanaad shaqada ka tegay? Lacagahaasi ma ii imanayaan mise iima imanayaan? Waa su-aasha inta ugu badan ay isweydiinayeen markaasi saaxiibada halkan nagaga xidhan, sharafta iyo karaamada le, inta badanna xogahayaga markaasi suga. Waxaasoo dhan ayaan maanta ama su-aalahaasoo dhan ayaan maanta muuqaalkan aad daawanaysa idinka jawaabi. Haddaan ku horeyno qofka shaqeeya ee Vollzeit markaasi shaqeeya, qofkaasi mushaharkiisa ayaa waxay usoo raaci doontaa lacagtani bisha September, oo mushaharkaaga markaa mushaharka bisha September aad qaadanaysid ayaa 300 lagu soo raaci doonaa. 300 waa brutto, maaha netto, oo cashuur ayay markaasi soo mareysaa, oo waxay ku xidhan tahay adiga cashuurta laga qaado, galaaska cashuureed ee markaasi aad joogtid ayay ku xidhan tahay 300 inta markaasi laga jarayo. Dadka qaar waxa laga yaaba in 200 usoo dhacaan, dadka qaar inay 300 usoo dhacaan, dadka qaar in ay markaasi 200 iyo konton usoo dhacaan. Adigu marba waxay ku xidhan tahay boqolkiiba imisa cashuurtaada guud lagaa jara. Boqolkiiba inta lagaa jara cashuurtaada guud ayaa tanna markaasi lagaa jaraya. Taasi waa taa. Haddaba imika aanu gallo dadka Teilzeitka ama Minijobka ka shaqeeya, iyagu maxay leeyihiin, maxay helayaan? Haddii aad ka shaqaysid Teilzeit ama Minijob, dabcan ma qaadatid lacagta uu qaato qofka Vollzeit ka shaqeeya, ma shaqaysid saacadaha uu shaqeeyo qofka Vollzeit ka shaqeeya. Laakiin warka farxadda le ayaa wuxuu yahay lacagtan 300 waxaa helaya qof kasta oo shaqeeya oo mushahar qaata. Haddaad Teilzeit shaqaysid, haddaad Minijob shaqaysid, haddii aad xitaa Minijob wax ka yar markaasi ka shaqaysid, ayaad markaasi 300 ee eero xaq u leedahay. Tusaale ahaan oo kale, waxaa jira dad lacag shaqooyin Minijob ka yara shaqeeya oo 200 oo eero bishii qaata, ama toddobaadkii hal maalin shaqeeyo oo kale, markaasi lacaga yar usoo dhacda, ama bisha dhan 2 maalin oo kale, ama 3 maalin bisha dhan shaqeeyo, ama 30 saacadood bisha dhan shaqeeyo, wax noocaasa. Dadkaas iyaga waa usoo dhacaysa. Adigu mushahar ma qaadataa, lacagtaa 300 waad helaysaa. Taasi waa taa oo bisha September ayay imanaysaa. Bal iminka haddaba aan in yar yaro eegno. Shaqadii waan ka tegey, maxaa xal ah markaas? Shaqadii waan ka tegey sanadka bilowgiisi, bishii labaad ama saddexaad markii maraysay aan shaqada ka tegay, Jobcenter baa galay. Lacagta 300 ee aniga markaasi ma ii imanaysaa? Ha, Laakiin kuma imanayso bisha Sebtember ee ay u imanayso markaasi dadka shaqada sii wada ama weli shaqaynaya. Adiga markaasi kuma imanayso. Nidaam ahaan dalkan Jarmalka, qofku marka uu shaqeeyo sanadka, haddaad bil ka shaqaysid, haddaad maalin ka shaqaysid, waxaad xaq u leedahay inaad Finanzamtiga aad ka samaysid Steuererklärung ama caddeyn markaasi inaad Steuerhaagii ama cashuurtaad bixisay dib loo eego, in wax dheeraada lagu leeyahay iyo adiga wax lagu soo celiyo labadaba. Taas markaad samaysid ayaa 300 oo euro markaasi lagu siin doonaa. Sanadka dambe ayayna 300 ku imanaysaa haddii aad sanadka bilowgiisii shaqada markaasi aad ka tagtay. Ka waran haddaan shaqada September kadib bilaabo? Okay, lacagta dadka uga soo dhacday September kadib ayaan bilaabay shaqadii, maxaa xala? Taa lafteeda waxay la mid tahay qofka sanadka ka hor shaqadiisa ka tegay, oo lacagtu waxay usoo dhacaysaa sanadka dambe. Waa inuu Steuererklärung sameeyaa. Kadibna maadaama sanadka 2022 ka shaqeeyay, xaq ayuu leeyahay lacagtaasi. Laakiin bisha September dadka kale waqtiga shaqeynayaan ma helayo, wuxuu helayaa kadib sanadka dambe bilowgiisa. Markaa Steuererklärung samaysid, hawshaada soo dhamaysid, Finanzamtiga ayaa kusoo diraysa markaasi 300 euro oo cashuurtii markaasi laga soo jaray. Waxyaabaha kale mamnuuca waxaa kamid ah qofka inaanu laba jeer qaadan karin. Wasaaradda Finanzamtiguna waxay aada uga digtay dadkaasi. Qof kastoo arrintaas oo kala sameeyana ganaax weyn ayuu la kulmaya. Marka haddaad Vollzeit iyo Minijob ama Teilzeit iyo Minijob ka shaqaysid, laba meelood kaaga soo kala dhacdo, ganaax weyn baad mudanaysaa. Fadlan iska ilaali, hal mar ayaad xaq leedahay. Taasi waa taa gebi ahaan bilow ilaa dhamaad waa idiin soo dulmaray. Aad iyo aad baa idinku mahad celinaya saaxiibadeeda sharafta, karaamada iyo cisiga iga mudan meel kasta aad ku sugan tihiin. Maalmihii u dambeeyey waa idinka daahay, muuqaalo iyo barnaamijyo fara badan idinma soo samayn. Aniga qudhayda shaqo yaroo waalan baan bilaabay oo aan nidaamkeedu fadhiyin, plankeyga isku yara qasnaa bishan. Aad iyo aad baa idinka raaligelinayaa. Laakiin warka farxadda le wuxuu yahay, waynu soo laba kaclaanaynaa, waynu soo laabanaynaa. Wixii xogana halkan ayaanu ku kala qaadan doonaa. Sidoo kale barnaamijyo ka duwan oo dhiirigelin oo markaasi dadkeena anfacayo, aan keliya ahayn daily news oo wax maalinta dhacay oo keliya aan ahayn, laakiin ina anfacaya ayaan la soo wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa saaxiibada halkan iga daawanaya, haddii deegaankaaga ay wax ka dhacaan, fadlan Instagramkayga waad haysaa, waa kaas Axmed Baqaye ayaa ku qoran. Keliya linkiga igu soo dir ama muuqaal iisoo dub adigu shaksiyan arrintaas kaga hadlaysa adoo meesha taagan iisoo dir, bulshadeena ayaan la wadaagaynaa, sababtaa wax deegaan kasta adiga ayaa wariye ka.